Waayahay, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la shaaciyey wakhtiga uu ka degayo Tel Aviv, waa caasimada maamulka Israa'iil weeye. Cabdiraxmaan Ciro dhowrkii maalin ee lasoo dhaafayba waa ka maqnaa Somaliland, safar dibadda ayuu ku maqnaa. Dabcan wadamada u xidhxidhaya safarkiisa u sahlaya iyo diyaargarowgiisa ayuu dalka dibaddiisa u aaday. Wadamada dariska ayaana la filayaa inuu joogo, sida Imaaraadka ama wadamada soke aman dhahbe, Imaaraadka, Etoobiya. Meel rasmiya oo si toosa loo shaaciyey ma jiro oo waqti xaadirkan la og yahay inuu ku sugaya ama warbaahinta lala wadaagay, balse waxaa la shaaciyey maalinta uu ka degayo Tel Aviv si uu ula soo saxiixdo ama u shaaciyo heshiiskay horay u wada gaadheen ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu xilligii teleefonka ay ku wada hadlayeen. Heshiisyadan sida la sheegay waxay iskugu jiraan kuwo amni, kuwo dhaqaale iyo sidoo kaleeto iskaashiyo kale oo caalami ah oo labada dhinacba dan u ah sida la sheegay. Balse arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, heshiiska amni ee Somaliland ay la gelaysa Israa'iil maxaa faa'iido ugu jira? Heshiisyada kaleeto ee laleeyahay waa la wada galay, waa laga wada faa'iidayaa, Somaliland maxay helaysaa? Bataatanba horta heshiiska Israa'iil iyo Somaliland ay wada galeen maxay Somaliland ka faa'iidaysaa? Israa'iilse maxaa faa'iido u ah? Waa qodob. Waa qodobka labaadee, wuxuu booqanayaa baa la yidhi xarunta kaydinta macluumaadka ee dagaalkii labaad ee adduunka ka dhacay, kaas oo waxa weeye xasuuq badan loo geystay Yahuudda. Xarun la dhisay oo halkaa ku taalla oo weliba Daarusalaam ku taalla, dhulka sida xoogga lagu haysta laga dhisay, ayuu sidoo kaleeto booqanayaabaa la yidhi. Way goobo kaleetana waa booqan doonaa Cabdiraxmaan Ciro. Bal waan dul istaagi doonaa safarkiisa. Waxaana ka kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa doobiilihii caanka ahaa, walaalkeen Sadiiq Faarax Haybe. Doobiiluhu cay maaha markaan doobiile ina leeyahay, waa nin shaqaysanaya, laakiin wuu ku magac dheeraya, isagaaba ku faantababa. Sadiiq Faarax Haybe waa nin rageed, xiniyuhu ay banaanka yaallaane. Ninkii laga tarxiilay magaalada Burco ee habeennimo intii hotoolka loogu dhacay laga qaaday, la masaafuriyey, Hargeysa laga tuuray habeennimo ee Hargeysa laga soo daayey isagoo wuxuu galabsaday jirin. Burco dib u dalbatay, Burco ayaa dib u dalbatay. Burco markuu tegayay cid ka warqabtay oo badanba maba jirinba, lamana soo dhaweynina, isagaa jaabkiisa iyo hawlihiisa isticmaalaya. Laakiin hadda Burco dib u dalbatoo tiri sumcadarrada aan iska dhaqne, Sadiiqow mar noo soo laabo, iyadoo weriye Dhibca Samriye, Sadiiq ninka la yidhaahdo iken, wakiilkii kaleeto ee muxuu ahaa gobolka Togdheer, rag mas-uuliyiina, warbaahintii, dadkii oo dhan ay garbaha wadaan, dad haddee garanaya maamuuska iyo midgaha Soomaaliyeed garanaya, iyadoo garbihiisa ay wadaan ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Burco. Burcana waxaa loo sheegoo layidhi isku soo baxa, ninkaas waxaa weeye cirka maba gaadhsiin karnee, dhulka aan ka qaadna baa layidhi. Waayo Sadiiq iyadana waan dul istaagi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidamada Waqooyi Bari iyo sidoo kaleeto Somaliland iyadana muuqaalkeenna qayb ayay ka tahay. Aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, waxyaabaha laga faa'iiday muddo dhowr bilood kadibna sanad ayay kusii dhowdahaybe, bal iyadana mid iyo labo ayaan ka taabanaya. Soo dhawaada idinkuna, aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay, Cabdiraxmaan Ciro maalmo ka hor ayuu dalka dibadiisa u ambabaxay oo Somaliland ka ambabaxay. Somaliland ayuu ka ambabaxay. Wuxuu u ambabaxayna waa araryo. Araryo ma taqaanaan? Marka waxaa weye xoolaha intay aroorta biyaha intay cabbaan, sidaa haddana loo soo daajiyo, barqinkii la rabo in haddana lagu soo celiyo. Sidaasi lamida Ciro Hargeysa waa ka tegey, waddanku u socdayna ma gaadhin, meelo kaleetuu sii marmarayaa oo documentigiisi iyo warqadihiisaa loo sii hagaajinaya. De ninku warqadama watay, waa ogsoontihiine, warqadihiisaa loo sii hagaajinayaa. Ujeeddada uu ambabaxayna waa safar uu ku tegi doono 14-ka bisha sida la shaaciyey Israa'iil. Tel Aviv buu tegi rabaa Ciro oo uu ka casuuman yahay, waana safarkiisii ugu horreeyey oo official ah oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil u casuumo oo Ciro uu halkaasi ku tago. Siday wararku tilmaamayaan, horay wuu u tegay Israa'iil Ciro, xilliga mucaaradka iyo xilli kaleba waa tegey, laakiin safar official ah oo ra-iisul wasaaraha uu casuumay oo uu la kulmi rabo oo uu ku tago waa kiisii ugu horeeyey. 14-ka bishan ayaana la sugayaa in Ciro uu ka dego Tel Aviv. Safarkiisan waxay salka ku haysaa shaacinta iyo ku dhawaaqista heshiisyada Ay wada galeen Israa'iil oo ay ka mid yihiin heshiisyo amni, heshiisyo waxa weye dhaqaale iyo weliba heshiisyo kaleeto oo markaasi dabcan dee in ay Israa'iil ay meesha ku yeelato saldhigyo iyo adduun iyo wadamada xataa laga weerarayo laga siinayo, ay qeyb waxa weye qeyb ay ka qaataan Somaliland. Marka heshiisyadaas ayuu ku dhawaaqay. Kolley qaybo yaroo ka mid a lagaga dhawaaqi doonaaye, inta kale Israa'iil baaban ogolaanaynine. Heshiisyadaas buu horta u tegay. Waxaa kale intuu maalmaha uu joogo uu booqan doonaabaa layidhi madxafka kaydinta macluumaadka dagaalkii labaad ee adduunka ee Yad Vashem loo yaqaano oo ku taala waxa weeye Daarusalaam ayuu booqanayaa. Meeshaas waa meel khatar ah booqashadeedana. Dhulka waa dhul dadka reer Falastiin ay leeyihiin, waa Daarusalaam bay ku taallaa. Reer Falastiin baa xoog looga qabsaday waa hore oo aan dhoweyn, waa dhulalkii ugu horreeye laga qaatay. Marka waa meel khatar ah qofka markuu muslim yahay in uu Yuhuud u aqoonsado oo dhulka meesha uu booqdaay waa khatar weyn, walow dalal kaleeto ama madax kale ay booqdeen oo hogaamiyaha ama madaxweynaha dalka Turkiga naftirkiisa uu hadda ka hor booqday. Goobtaas ayuu sidoo kale tegi doonaa baa layidhi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa intaas sii dheer, Cabdiraxmaan Ciro uu tegi doonaa baa layidhi oo xadhigga ka jari doonaa xafiis Somaliland ay ka furteen oo safaarad loogu magacdaray oo laga furay magaalada Qudus. Magaalada Qudus ah, magaalada Qudus, Al Aqsa, masaajidkii saddexaad ee muslimiinta ku yaalla. Waa masaajid muhiima, waa masaajidkii waxa weeye muslimiinta, waa qibladii labaad, waxa weye waa masaajidkii saddexaad. Masaajid marka ciyaar ciyaara maaha. Dhulkaas ayay u aqoonsadeen Somaliland ama maamulka Ciro in ay Israa'iil leedahay. Safaaraddii sagaalaad baana ka furanay bay dheheen. Sideed safaaradood ayaa ka furan sida inta la xaqiijiyey. Israa'iil safaarado badan baa ka furan, 89 mise 189 safaaradood baa Tel Aviv ka furan. Qudus sideed safaaradood keliya ka furan, Somaliland baa sagaal ku noqonaysa sida xogtu ay tilmaamayso. Warbaahinta i24 News oo kasoo baxda Tel Aviv iyo guud ahaanba warbaahinta gudaha ee Tel Aviv waxay qoraysaa in meelo badan oo qadiimi ah uu tegi doono Cabdiraxmaan Ciro oo booqasho uu ku tegi doono inta uu joogo waxa weeye Israa'iil gudaheeda. Inta uu joogo madaxda Israa'iil ugu sarreysa ayuu sidoo kaleeto kasoo gara muuqan doonaa baa layidhi oo uu la kulmi doonaa. 14-ka bishan ayayna safarkoodu ku beegayaan. Waayo waynu eegi doonaa wuxuu kala imaadee. Waxay dadku isweydiinayaan, heshiiskaas maxaaba Somaliland ugu jiray horay loo galay? Somaliland waxaan ahayn waan ku ictiraafnay oo iyagoon la ictiraafsanayn, Israa'iil baaban la ictiraafsanayne, waan ku ictiraafnay waxaan ahayn oo Somaliland ilaa iyo hadda faa'iide ah oo ugu jirta ma jiro ilaa iyo hadda wax lahay Israa'iil. Laakiin faa'iidooyin badan ayaa ugu jira. Saldhig military bay ka heshay oo diyaaradaheedaa ka duula Berbera, dagaalka Bariga Dhexe, sirdoonka, macluumaadyada halkaasay ku kala wareegaan. Saldhig Badda Cas amaba ee Baabumandabana way rabtaa. Baabumandab waa gacankaasi ah Carabaha dhan iyo waddamada muslimiinta ee Carabta saa looga fiirinaya, mid walba dariska la wadaa, halkaasna saldhig bay ka rabtaa. Waxaa kaloo intaas sii dheer, Israa'iil waxay u ololeynaysaa in Etoobiya biyaha Badda Cas ay lugaha la soo gasho, qeyb loo jaro. Heshiiskii Muuse Biixi iyo ay wada galeen ninka la yidhaahdo Abi Axmed isagana waa soo cusboonaan doonaa maalmaha inugu soo aadan. Dhawaaq ayaa soo yeeri doono oo waad arki doontaanba. Waayo intaasi haddaan kaga soo hadho Sadiiq Faarax Haybe, doobiilihii laga afduubay ama laga masaafuriyey magaalada Burco, maanta ayuu dib ugu soo laabanaya ama wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Burco. Burco dib u dalbatay kadib fadeexad weyn iyo ceeb Burco ay ka faa'iida ama ay ka waxa weeye lugaha la gashay oo la xidhiidha in nin marti u ah walaalkooda dhalinyaro ah, waxa weeye warbaahintii waxa weeye social mediasa iska duuduubanaya, in intii Burco laga qabto la masaafuriyo, laga dejiyo meesha la yidhahdo Hargeysa. Waa sumcadarro weyn, waa fadeexad, ceeb bay ku tahay magaaladaas qadiimiga ka mid a magaalooyinkii waaweynaa ee Soomaaliyeed. Dadka degan ceeb bay ku tahay. Magaaladaasna waa la foolxumeeyey, falaadxumaa loo geystay magaalada. Sadiiq Faarax Haybe oo garbihiisa ay taagan yihiin Weriyaal baraha bulshada caanka iyo weliba dhalinyaro kale oo social mediaha caanka iyo warbaahintii oo weliba taagtaagan ayaa kusoo wajahan magaalada Burco. Burcana waa hadashay, waana lala hadlay, si weyn ayaana la doonaya in loogu soo dhaweeyey. Horey baan uga hadlay, isdhexgalka bulshada waxay muhiim u tahay nabadda, xasiloonida iyo weliba dadka Soomaaliyeed in halkay rabaanba ay mara dhigtaan. Kuwii ka imaaday reer Somaliland waa kuwa geela loo qalayo ee awrta yaryar, ariga adduunka loo qalayo. Ninka la Xamse Shaacir iyo ninka la Xariir iyo macawisaha shan shan gaari macawisay soo rarteen, ma gaari macawise ah bay soo rarteen. Maamuus uwaas aan la maamuusin ayaa dhalinyarada yaryarka la maamuus, wayna mudnaayeeno. Dhulka ay marayaan iyo dadka ay marayaanba waa dadkoodii, waa dhulkoodii, xaq ayay u leeyihiin in la maamuuso oo weliba gabdho yar yar loo guuriyo, weliba lagu soo daray ahayd, walow ciduu diiday ba aysan jirinba. Sadiiq Faarax Haybena sidaas si lamida ayuu mudnaa, laakiin reer Burco ma aysan samayn. Iyagoon soo dhaweyn u samaynin oo hoteelka uu xiniyihiisa iyo jaabkiisa ku deganaa ayaa haddana intii habeennimo la qabtay oo la afduubay oo waxaa weeye habeennimo oo dhan la jiidjiidayey baa Hargeysa afka looga shubay, haddana station kale lagu sii xiray. Laba jeel ama laba xabsi ayuu Sadiiq Faarax Haybe isku maray Burco iyo Hargeysa intuu joogay. Soo ceeb weyn maaha arrintaas? Marka reer Burco inay iska dhaqaan baa la rabaa. Siday iskaga dhaqaan ayaanu eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Burco hadda way u yeedhay, waa la soo socdaa, dadkii reer Burco dhan baa soo socda. Hargeysa jug soo tiri, waa la cambaareeyey, laakiin qaabka loo soo dhaweeyo, sida loola dhaqmo iyo sida ay Burco uga raaligeliso wiilkaas walaalahooda ayaynu eegi doonaa hadduu Alla idmo. Waynu muuqaaladeena dambe.